أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. Waa aayadda 36 oo Suuratu Namli ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabi Sulaymaan markii uu u diray Hudhud qoladii Balqiisa. Haweenta magaceeda Balqiisa mufasiriintu ay ku fasiraan, haweenta boqoradda aheed waay oo xakumaysay meel boqor ku aheed dhulka Yamanta ku taallo oo Saba la yidhaahdo. Marka uu u diray, waxay dirta ayadii, waxay tihi: "Waa tijaabinayaa, waxaan dirayaa hadiyad. Hadiyaddaas aan diray hadduu aqbalana waa adduunyo doon, meelaan waxdhalla u saaraynaa, sanadkiiba walaxaa la siinaya. Hadduu hadiyadaas ou diidana waa nin mabda' ku dagaalamaa, markaas sida uu rabaan u samayhaynaa," bay tihi. Dhalku marka la fasaadi lahaa oo la qarribi lahaa annagaa tanaasulayn. "Wa innii anigu mursilatun tii diraysaan ahaa," bay tidhi, "ilayhim kuwaas Sulaymaan iyo ciidankiisa bihadiyatin, hadiyan u diraa," bay tidhi. "Fa naadiratun waan fiirinayaa bima shaygii yarjicu ay la soo noqonayaan almursaluuna kuwa la diray. Dadka aan u diro hadiyada aan u dhiibo arrinkay iila soo noqdaana waxay kala kulmaanaan fiirihaaydi. Waa la diray hadiyadii. Falamaa jaa'a markuu yimida baa layidhi Sulaymaana, Sulaymaan markuu u yimiday. Riwaayadaha qaara waxay qabaan falamaa jaauu, falamaa jaa-uu oo jamac laga dhigo, maadaama mursaluuna la yidhi hadda. Marka haddii falamaa jaa'adeeda lagu wadana, waxaa loola jeedaa mursaliinta la diray kii u madax ahay waay. Falamaa jaa'a markuu u yimiday kuwii mursaliinta ahee la diray midkii u madaxda ahaa asoo hogaaminaya ciidankii iyo maalkii loo dhiibay, Sulaymaana, Sulaymaan markuu u yimida baa layidhi. Jaa'ada ficil laazima waay, mafcuul ma qaadato, laakiin hadda waxaa la cabsiiyey ficil mutacadi camal aa laga dhigay. Falamaa waqtigii jaa'a uu u yimiday kii hogaamiyaha ahaa oo mursaliinta hogaaminayay Sulaymaana, Sulaymaan markuu u yimid, qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: "Atumidduunanii, ma anigaa ii siyaadinaysiinoo ii kordhihaysiinow, bimaalin maal, ma anigaabaa maal ii wadiinow? Famaa aataaniya allaahu, Ilaahay wixii uu i siiyey ayaa khayrun khayr badan mimaa aataakum, adinka waxa uu idin siiyey oo boqortooyaha oo boqortooyo adduunyaha. Wuxuu anigii i siiyey oo cilmiya oo nabinimad ah, taasaa ka khayr badan ogi. Bal antum adinku bihadiyatikum, hadiyadiinna ayaa tafraxuuna ku farxaysiin ogi. Hadiyadaasaa wax idinla ah buur, laakiin aniga waxba ilama ahan ogi. Ilaahay waxuu isiiyaa ka badan waxa Ilaahay ou isiiyaa ka weyn oo leeyahy. Atumiduunanii waa ku xanaaqaba, miyaa aniga ii kordhihaysiin or bimaalin, maal anigaa haystaba ogi. Waa waxaa la shaqayn jinki iyo waxaa dabaylihii wixii dhan la shaqaynaya. Famaa atumiduunanii, miyaa ii kordhinaysiin, bimaalin maal miyaa ii kordhihaysiin oo anigaa maal lay wadaa miyaa buuri? Famaa aataaniyallaahu, Ilaahay wixii ou i siiyey ayaa khayrun khayr badan oo cilmi ah oo nabinimo ah oo risaalo ah, taasaa khayr badan ogi. Mimaa tii ayay ka khayr badan tahay aataakum adinka ou idin siiyo boqortooyada ah haysatiin. Bal antum adinku tafraxuuna waa farxaysiin bihadiyatikum, hadiyadiina ku farxaysiin. Adinku waxaas ah wadiin oo maalaha ku faraxsantihiin, laakiin wax weyn maaha. Marka Nabi Sulaymaan waa ridiyo oo iska celiyey, celiyo. Marka meeshaas waxaa ku jirta masale ah: gaalada hadiye ma laga aqbali karaa? Hadday hadiye lacala ku siiyaan gaalada ma laga aqbala hadiyo mase laga aqbali maayo? Markaanoo kale laga aqbali maayo. Markaanoo kale ay wax ku diidayaan oo islaamnimada ay ku ridihayaan, hadiyadooda waa la ridiha. Laakiin ayadoo iska caadiya oo wax gaaroo kale idinka dhexaynin, haddii gaalku hadiye ku siiyo waa laga aqbalaahaa layidhi. Laakiin markii laga aqbalo asigana wax kalaa loo dhaafiya, hadiye kalaa la siiya, wax kalaa loo dhaaf, wixii uu ku siiya walaxaan ahayn oo kale asigana loo dhaafiyaa le. Markaan laakiin waxay diidayeen sharcigaas islaamka ee faafayay diidayeen. Marka hadiyadan waxaa lagu duminaya diinta islaamka, waa iska wada ridiya ayada dhammeed. Irjic buu yidhi Nabi Sulaymaan, irjic noqo, kii hadiyada hogaaminaya, ilayhim u naqa buu yidhi qoonka aa ka timid Waa Balqiisa iyo dadka la joogay. Falana'tiyannahum, waan ula imaanaynaa oo waa ula imaanaynaa buu ayadii ciidankeedaba, bijunuudin, ciidamo ayaan ula imaanaynaa, ciidamadaasoo laa qibala, wax qaabili kara, lahum, ciidamada aysan u sugnaanin, bihaa bilqitaali, qitaal ku qaabili kara, wax qaabili karoo la muqaawamay kara ciidan ausan jirinin oo xoog lahan ula imaan doonaahe. Naqaba yidhi, waxaa wadana celi. Hadiye 2 bilood, hal bilay soo socdeen, haddana hal bilay noqonayaan. 2 biloodaa soo socod iyo sii socod ay ku qaadatay, owraa lagu sidaa, waa Shaam iyo Yaman inta ka dhexaysa wan intaas. Marka hadiyada waa la soo celiyey. Marka nin madax ahoo maanta jiro annaga xaggayna haddii intaasoo dahaba iyo intaasoo maala loo keeno, ma celi lahaa? Nabi Suleymaan saasuu u celiyey. Xoolihii loo keenoo dhan iyo dahabkii iyo wixii saaraa ma rabay, celiya. Waxuu ka doorbidayaa diinta islaamkaoo fida, taasuu rabaa, maal ugama cadda asigii. Falana'tiyannahum, waan ula imaan doonaa buu yidhi kuwaas hadiyada soo dhiibay, bijunuudin, ciidamo, ciidamadaasoo laa qibala, wax qaabilay kara, lahum, iyaga uusan u sugnaanin, bihaa bilqitaali, qitaal ku qaabili kara buu oo qitaal uga hor imaan kara. Waa u dhaaranayaa. Walanukhrijannahum, waan bixinaynaa oo waa bixinaynaa, hum, kuwaas hadiyada soo dhiibay, minhaa, Saba xaggeedaan ka bixinaynaa buu. Waa magaaladii ay deganaayeen waay. Minhaada damiirkeeda waxaa loo celaa magaaladii. Minhaa, Saba xaggeeda ayaan ka bixinaynaa, adillatan, ayagoo dullaysan ayaan bixinaynaa, oo macnaha sharaftii iyo ciziga ay lahaayeen ayagoon lahayn aan ka saari doonaa. Walxaal hum, ayaguna, saaqiruuna, kuwa dullaysanoo gacanta lagu dhigay ay yihiin. Adillatan iyo saaqiruun labaduba waa dulli, laakiin midda hore waxaa way xilka qaadis. Waa midda hore, adillatinta hore xilka ay haayeena lagala wareegay. Wahum saaqiruunana ayagoo lasoo wada qafaalay oo gacanta ku wada jiraan keeni doonaa wey. Adillatan, ayagoo dullaysan oo xilkii lagala wareegay oo ciziga ay lahaayeen laga qaaday ayaan ka saari doonaa magaalada Saba aan ka saari doonaa. Walxaal hum, ayaguna, saaqiruuna, kuwa dullaysan oo gacanta lagu dhigo qafaal ku jira ay yihiin. Saasuu ugu hanjabay. Hadiyadii waa la soo celiyey, awrtii iyo waxay saareen waa la soo celisay. Isla markii ay soo noqdeen, qaala, wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan ciidankiisuu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, mala'an khiyaarta ahow, ayukum, kiineebaa, ya'tiinii, iila imaanaya, bicarshihaa, haweentaas oo boqoradda ah sariirtii ay laheyd yaa ii keeni kara buu, qabla an ya'tuunii, intaysan ayagu ii imaanin, muslimiina, xaal ay yihiin kuwo hoggaansamay. Waxaa la yidhaha Nabi Sulaymaan waxaa loo soo waxyooday inay soo islaamayso ayadaasu ayna imaan doonto, ayada inay imaan doonto ayadoo soo islaamtay, saasaa loo soo waxyoodaa layidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi dad ayagii jinki iyo insiga wixii dhammaayo joogo, wuxuu ku yidhi: yaa sariirteeda ii keeni kara buu. Macnaha waxuu rabaa intay dhex ku soo jirto ilaa bilna bay soo socohee sariirteeda laga soo hormariyo, ee markaas caqligeeda uu tijaabiyo, ou yidhaha sariirtan iyo sariirtaada say kale yihiin inuu yidhaahu rabaa, inay bal aqoonsatay in kale. Wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'udaas waxaa insiya jin waay, labadaas waay. Yaa ayuha almala'u ayukum, kiineebaa, ya'tiini, iila imaan karaa, bicarshihaa, haweentaas sariirta ay laheyd, ilaa boqorad waay, boqoradduna sariir gaar ahay leedahay oo dahab iyo luul lagu hardhay, qabla an ya'tuunii, intaysan ayagu ii imaanin buu yidhi, qolada heer Sabo, muslimiina, xaal ay yihiin kuwo hoggaansameeyo, yaa ii keeni kara? Qaala cifriitun, mid adag oo adayg badan ayaa wuxuu yidhi oo min aljinni, jinka ka mid a. Cifriit jinkaa la yidhaah, midka adeega badan oo madaxa adag leh oo qallafka ah waay, ayaa wuxuu yidhi: ana aniga aatiika, kuu keenaya, bihi bilcarsh qabla an taquuma, intaadan iska taagin, min maqaamika, meesha hadha aa fadhido intaadan ka kicin anaa keeni kara buu. Maxaa yeelay wa innii anugu calayhi, cala alcarshi, carshigaas ximbaaridiisa, laqawiyun, mid awood ula ayaan ah, xoogaan leeyahaa buu. Amiinun, mid amiinana waa ahay oo la aaminay. Labadaan isku darta, amiinna waa ahay, xoogna waa leeyahaa buu. Waxaa leeyahay Nabi Sulaymaan wuxuu fadhiisan jiray waabirkii aw xugun u fadhiisanaya ilaa duhurka laga gaaro, meesha waxuu xafiiskiisa u fadhiyaa. Marka intaa xafiiskaada joogto gelinka hore anaa kuu keeni kara buu. Cifriidku waa midka ugu adadag waay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Xadiida wuxuu ahaa anoo salaada ku jira cifriida igu soo fakaday, asoo doonay salaada inuu uga kala gooyo, laakiin Ilaahay baa gacanta ii soo gelsho, ceegaan ku qabtay. Waxaanba damco uri inaan inta tiir ku xiro masaajidka kiisaha subax dadku ay fiirsadaan, laakiin waxaa igu soo dhaco uri hadalka Nabi Sulaymaan, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin, uu yidhi, min bacdi. Ilaahow ii hibay mulki ummadda iga dambaysa axad ka mida aadan siinin. Marka maadaama mucaamilka lala mucaamilayo Nabi Sulaymaan ay gaar u taha, saasaan isaga deeyay, bannaankan isaga tuuro uri markii dambe. Marka cifriidkaas waay, qaala cifriitu min aljinni buu yiri. Waxaa meesha laga qaadaa marka awoodna waa leeyahay buu yiri, aaminna waa aha buu yiri. Dadka wax loo diraya waxaa fiicana la yidhaha inay labadan walxaate ay leeyihiin. Qofku hadduu xoog leeyahay walaxuu meel marsii karaa, laakiin waa inuu ammaano ku darto xooggii. Hadduu xoog leeyahay asuusan ammaano lahayn, wixii loo dira kusoo gaari maayaan. Hadduu aamin yahay laakiin wixii loo diro uusan awoodu lahayn, waxba ma keeni karin. Marka labadu inay iselaana fiicana leeyahay. Wuxuu yidhi anigu xoogna waa leeyahay, aaminna waa keeni karaa buu yidhi. Aniga ana aniga aatiika kuu keenaya bihi bilcarshi qabla an taquuma, intaadan iska taagan, min maqaamika maqaamkaaga, maqaamka hadda aa fadhidid. Wa innii anigu calayhi cala alcarshi amba calayhi calaa xamli alcarshi, carshiga ximbaaridiisa, laqawiyun mid xoog kule ayaan ahabow, xoogaan u leeyahabow, amiinun aaminna waa ahayow. Intaas markuu yidhi cifriid, qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa cilmun cilmi ou ahay, agtiisa ayaa cilmi yiilay oo cilmiyow lahaa, cilmigaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday. Kitaabkaasuna waa lowxulmaxfuudkaa layidhi. Nin oo caadiya oo looxulmaxfuudka cilmi Ilaahay ka siiyey oo insiga ka mida ayaa hadlay. Wuxuu yidhi anaa aatiika, anaaba kuu keeni karabow, bihi bilcarshi qabla an yartadda, intuusan soo noqonin, ilayka adiga, darfuka milicsigaagu, isha ahaa kala qaaday intaadan isku qabanin anaa hadda kuu keenayabow. Kii wuxuu ahaa gelinka hore anaa keeni karee intaamaha fadhidee, kanaaba wuxuu joogaaba ilmilicsiaan ku keenaya, isha wac la kala siiyo intaan laysku qaban anaa keenaabow. Kaas dambaa loo diraa layidhi. Isla marka uu sidii lahayba waxuu arka carshigii oo mihii alla u arkaba. Marka ninkaas yow ahayaa layidhi, Ilaahay ma tilmaagaciisa, laakiin mufasiriintu waxay ku sheegaan ma malakul Jibriilow ahay, ma malag kalow ahay, ma nin la yidhaah wuxuu ahay shacab oo insiga u ahaa. Haddii insiga inuu yahaa loo badan yahay, insigaasna uu yahay nin la yidhaha Aasif ibnu Barkhiya, waa duul Ilaahay karaamo gaara uu siiyey u ahayaa layidhi, karaamaad gaar ah Ilaahay siiyey. Markaasuu oo waxa la leeyahay cilmi kitaabka uu cilmi ka haystada la leeyahay, Ilaahay baa cilmi gaara siiyey. Marka sow ku keenay, sow kusoo ximbaaraba, waxay isu jirtaa waa meel 2000 oo kilomitir ah aw ilmilicsi oo kusoo dhigame alaabti sariirada boqoradii sariirteedii waa la keenay. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa ou ahaa cilmun, cilmigaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday oo looxul maxfuudka cilmi ka haysto Ilaahay ou cilmi siiyey, ayaa wuxuu yidhi anaa aniga aatiika kuu keenaya oo kuula imaanaya bihi bilcarshi qabla an yartadda, intuusan soo noqonin, ilayka adiga, darfuka milicsigaagu, isha milicsigeedu intuusan kugu soo noqon oo il aa kala qaaday intaadan isku qaban anaa keeni kara buu. Marka kiyaa loo diray, waa keenay isla markiiba. Falammaa ra'aa markuu arkay Nabi Sulaymaan hu carshigii markuu arkay mustaqiran xaal uu yahay carshigaasu mid sugan, cindahu asiga agtiisa ku sugan, sariirtii oo meesha taalla markuu arka baa layidhi, qaala wuxuu yidhi haadaa arrinkaanu min fadli rabbi, Ilaahay fadligiisa waayo. Macnaa fadli Ilaahay ou keenay waayo, Rabbigay fadligiisa waayo. Ilaahay fadligaan muxuu ii siinayaa? Liyabluwanii, inuu i imtixaamo darteed, a ashkuru inaan ku shukrinayo, amase akfuru inaan ku kufrinayo, labadaasi mid joogtaa buu. Macnaha waxaas Ilaahay gacanteyda ayuu soo geliyey, wuxuu la yaaba macnaa sida sahalka ah ku timiday. Midda kale masayr qabsan maayo oon ka masayri maayo oo adiga wixii aa u talihaysa asaan yeelaya oo adigaba waa kaa dheereeyeen isdhihi maayee. Ilaahay uga mahad celiyey, Ilaahay uga mahad celiyey arrintan inay tahay cilmi asiga la siiyey, awood Ilaahay u gacan geliyey, asiga in lagu eegayo bal inuu Ilaahay ku shukriyo iyo inuu ku kufrinayo. Wuxuu asigana waa garta, hore ka garto, wuxuu yidhi haadaa min fadli rabbi, Ilaahay fadligiisa waayay ka mid tahay buu. Waxuu fadligaas u keenayaa liyabluwanii Inuu aniga imtixaamo Ilaahay, a ashkuru, inaan ku shukriyo, am akfuru, iyo inaan ku kufrinayo. Waman shakara, duulkii ku shukriya, fa innamaa yashkuru, wuxuu ku shukrinayo, linafsihi, naftiisa ayay u sugnaadeena leeyi. Shukrigaasu naftiisa u noqonaya. Waman kafara, duulkii ku kufriyana nicmadaas Ilaahay, fa inna Rabbii, aniga Rabbigay, qaniyunkii ka deeqtoon oo ka dhan waay. Shukrigiisa dhan waa ka dhan yahay, uma baahna. Kariimun, allihii kariimho deeqdiisu ay badan tahay waay. Ilaahay uma baahna wey. Marka shukriga naftaada u anfacayaa wey. Haddii aad ku kufriso nicmada Ilaah, aad aqoonsan weysana, Ilaahay waa kaa deeqtoon yahay. Ilaahay waa kariim, waa deeq badan yahay. Adiga shukrigaagana uma baahnaale, adigaa u baahan maahan. Taasna waxaa laga qaadanayaa isla markiiba wixii lagu siiyey inay imtixaam yihiin, inaa ogaatidaa lagaa rabaa. Hadday maal tahay, hadday cilmi tahay, hadday owlaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday xoog tahay, wixii Ilaahay oo ku siiyey inaadan dhihin waxaan anaa tabcday, anaa keensaday, sida aan ku arki doono Qaaruun oo yidhi maalkii Ilaahay siiye, yidhi maalkan anigaa tabcday, layskama kay siinow ee anigaa mudaystay. Marka saasoo kale inaysan kaa noqon nicmada Ilaahay ee mar walba Ilaahay ah ku shukrisaa lagaa rabaa. Taas cilmiga laga qaadanaya waxaa waaye Ilaahay in loo tadarruco waayo. Ninka saas Ilaahay ugu shukrinaya, anaa keensaday iyo anaa imid iyo anaa ka dhaca dhihi maayo. Waa Nabi Sulaymaan, waa boqor, waana nabi, adduun dhamuu haystaa. Dabaylihiyaa la shaqaynaya, jinkiyaa la shaqayna, insigayaa la shaqayna, shimbirihii wixii o dhan baa korkiisa oo la shaqeeya oo dudaya, makhluuqaadkii iyo waxyaalihii wuxuushta duurjoogtii o dhan baa shaqaynaya. Ayadoo waxaasoo idinla shaqaynayaan haddana ma kibrayo, Ilaah wuu tawaaducaya, Ilaah wuu shukri celinaya. Sariirtii waa la soo dhigo, waa la keenay. Sariirtii markii la keenay, qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, nakiruu, u bedela, macnaha wax ka bedela waayo. Nakirada waxaa loola jeedaa walaxaysan aqoonsahaynin sariirta ka dhiga waayo. Meel caddeed gaduud ka dhiga, meel madoobeed caddeeya, dhar hadduu saara dharka ka bedel, dharka la saara waayo. Sariirta in wax laga bedela waayo. Ha aqoonsan weysay, bal inay aqoonsatay in kale. Nakiruu, nakireeya oo sariirtii wax ka bedela. Laha, nakiruu, nakireeya bow, sariirta oo wax ka bedela waayo, bal inay aqoonsatay in kale. Lahaa, ayada u nakireeya, boqoraddii, carshahaa, sariirteedii u nakireeya, wax uga bedela. Nandur, waan fiirinaynaa, atahtadii, inay ku hanuunto, ay aqoonsato oo ay garato, am amase takuunu, inay ahaanayso, min aladiina, kuwii mid ka mida, laa yahtaduuna, aan hanuunaynin, oon waxba aan kala garanayn. Taasaan ogaahayn, caqligeedu tijaabinaya. Waxaan fiirihaynaa buuri inay garato ay tiraa waa sariirtaydii iyo inay aqoonsan weyso, labadaasaan kala ogaahaynaa buuri. Nakiruu, wax ka bedela, lahaa, Balqiisa oo boqoradda ah, carshahaa, sariirteedii wax ka bedela buuri oo u nakireeya. Nandur, waan fiirinaynaa, atahtadii, inay ku hanuunaysay, aqoonsanayso, am amase takuunu, inay ahaanayso, min aladiina, kuwii mid ka mida, laa yahtaduuna, aan hanuunaynin oo sariirta aan gara karin waayo, tilmaamaheeda aan gara karin. Waa la yeelo, sidiyaa la sameeyey. Ayadu waxay soo socotaa, markii dambe waa timiday. Falammaa jaa'at, markay timiday Balqiisa, qiila, waxaa lagu yidhi, ahaakadaa, ma sidaanay u tiilay, carshuka, adiga carshigaagii baa layidhi. Ahaakadaa, sidaan miyuu ahaa, carshuki, adiga carshigaagii? Macnaha sariirtaada saan may aheedaale, saanoo kale may aheedaale. Sariirtaada saan ma u tiilaan lama dhihine, saanoo kale miyay aheedaa layidhi. Waxaa looga dhigaa macnaha sariirtii wax lamid ahoo kale inay maha yaalaan, laakiin ayada inaysan ahayn. Ahaakadaa, saanoo kale ma ahay baa layidhi, carshuki, adiga carshigaagii. Qaalad, waxay tidhi, kaannahu, waaba asigoo, huwa asige ah bay tihi. Kaannahu, carshigii waaba asigoo, huwa asiga naftiisii, asiga inuu yahay hadba moodaa bay tihi. Macnaha waa asigina ma dhihin, ma ahana ma dhihin, meel dhexay ka baxday. Ma inkirinoo wax calaamooyinha ka muuqanaya oo waa yahana ma dhihin oo walaxa ka maqan. Marka kaannahu, waaba asigoo, huwa asigii ahay tiri, waaba asiga naftiisa, saasaadba moodaahay tiri. Wa uutiinaa, waana la siiye bay tiri, alcilma, cilmi ayaana la siiyey, min qablihaa, sariirtan iyo carshigan hortiis waaye. Min qablihaa waxaa loo celiha aayadda carshiga, macnaha carshigu waa aayad waaye, aayad aayadaha Ilaahay ka mid a wax lagu aqoonsado waaye oo lagu cibro qaato. Aayaddaas meesha laga fahmayo ayaa qablihaa damiirkeeda loo celiya. Min qablihaa, aayaddaas oo lagu cibro qaadanayo oo carshiga muddada dhow la keenay, ayadana loo nakireeyey.
Carshigaas aqoonsigiisa ku saabsan, sariirtaas ka hor, carshigaas ka hor, aayaddaas ka hor ayaanba annaga cilmi nala siiye waay. Macnaha markii hudhudna loo soo diray ee warqad noogula soo dhiibay, markaasaanba ogaadhay waa in arrintan islaamnimo ay tahay, in meesha islaam uu ka jiro, in diinta Ilaahay ay saas ay tahay, aduguna nin rasuula inaad tahay, markaasaanba ogaadhay leedahay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, muslimiina, dad muslimiina ayaan ahayn bidi. Ayada keligeed waayaa la yidhaha markaas, laakiin waxay iska dhigay wax lala jooga camalay ku hadlaho, waa boqorad waay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, muslimiina, kuwa Ilaahay isu dhiibaan ahayn. Wa uutiinaa waxaan ka dhignay hadalkaas wa uutiinaa ka bilaabanaya oo aayaddu ku dhammaanay, ayada hadalkeeda weli inuu socdo, saasaana loo badan yahay. Mufasiriinta qaara waxay ka dhigayaan in Nabi Sulaymaan ou hadalkaas la wareegay ee ou leeyahay wa uutiinaa, annaga waana la siiyey, alcilma, cilmiga waana la siiyey, min qablihaa, Balqiise horteed intaysan noo imaanin ayaa annaga cilmina la siiyey. Wa kunnaa, waxaan ahayn, muslimiina, kuwa muslimiina. Laakiin muslimiin inay yihiin yaaba ayaga ku haystaba, adduunka dhammayba maamulayeen, islaamnimadooduna waa la ogyahay. Marka hadalkaas mufasiriintu waxay u badan yihiin wa uutiinaa hadalka ah inay ayada warkeeda weli uu socdo. Wa uutiinaa, waana la siiyey. Marka ayadu waxay leedahay in hadda la imtixaamamaba loo baahnaba, ilaa mar horaanba qaatay leedahay islaamnimada. Markii hore aniga risaaladiinna aan helay oo warqadda laga soo diray, markaasaanba ku qancay leedahay wixii ay soo dirteen. Marka imtixaanba uma baahniba. Wa uutiinaa, waana la siiyey, alcilmu, cilmi ayaana la siiyey, min qablihaa, qabla aayati alcarsh, carshiga aayadda lagu aqoonsanayo hortiis, aayaddaas ka hor ayaa aniga ogaalna la siiyey cilmi aan ku aqoonsanayno arrintan Alla xaggiisa inay ka socoto, aduguna nin boqorahoo rasuul lasoo diran aata. Wa kunnaa, waxaan ahayn, carshigan ka hor inta laguu keenayo ka hor anba waxaan ahaynba muslimiina, kuwa muslimiina baan ahayn. Saasay tihi. Su-aasha maha ku jirta marka waxaa weeye, hadday markaas hore islaam aheyd, intay meesheedii joogto maxay u sheegi weysay, dhihi weysana waa islaamay? Markay warqadda akhrisay maxay dadka la jooga ugu sheegi weysay? Waa cabsataa la yidhi. Waxay ka cabsatay dadka la joogay xakumayso tirada badan. Hadday tiri anugu waa idinka baxo, muslimaan ahay, nafteedii u baqdaa la yidhi. Wasaddahaa, wasadda waxaa jeediyey, haa ayada, maa shay ayaa jeediyey, iimaanka ka jeediyey oo inay islaamta ka jeediyey, maa shay waaye kaanad ay ahayd tacbudu inay caabudayso min duunillaahi, Ilaahay ka soko ay caabudayso. Qoraxday caabudi jireen, qoraxdaas ay caabudayso dadkii la caabudaya, hadday tiri anugu waa idinkaaga baxay oo Allaan caabudaya, waxay istiri fakamays. Maxaa yeelay innaha ayadu kaanad waxay ahayd markii hore min qowmin, qoom xaggiisay ka ahaata baa layidhi, qoomkaasoo kaafiriina oo gaalaawa. Waxay la joogtoo dhan gaalay ahaayeen. Kaligaa marka haddaa islaamnimo sheegato, marka waxaydi warqadda markay akhrisa waxaydi waa qarsatay, markay timiday qiree. Marka wasadaha waxaa noogula sheegayaa, waxaa lagu daaweyha islaamnimada markii hore maxay u sheega weyse markay hadda sheegay. Marka wasadaha waxaa ka jeediya markii hore inay sheegato iimaanka, waxaa ka jeediyey haa boqoradaas maa shay ayaa ka jeediyey kaanad ay ahayd tacbudu inay caabudayso min duunillaahi, Ilaahay ka sokow. Maxaa yeelay innaha ayadu kaanad waxay ka ahaatay min qowmin kaafiriina, qoon gaalahay ka ahaata baa leeyihi. Qoonkaas dhexdiisa marka islaamnimada kuma qiri karin. Intaas markii sariirtii warkeeda lagu sinay, qiila waxaa lagu yidhi lahaa ayadii oo boqoradda ahayd, udkhulii gal, asarxa, sarta galaa layidhi. Guri sarahoo la dhisayaa jiray, wixii sarta iyo wixii loo baahdo dhan waxaa diyaara jinkaa dhisaya, jinniyaa lagu shaqaynaya. Asagoo waxaa weliba dhisaa nooc oo casri ahoo aan arrada berigaas laga aqaanin. Sartan galaa la yidhi. Falamaa ra'at, markay aragta baa layidhi ayadii hu sarxigii oo sarti ay gelaysa markay aragtay, xasibad waxay u malaysa baa layidhi hu sarxigaas oo sarta ah lujatan, mool oo biyo ahay u malaysay. Waxay sameeyeen guriga iridimaha laga gelayo ayaa hoos waxaa laga sameeyey webi camal walax, korna miraayadaa laga saaray. Miraayadaas waxaa laga dhigay sisib, biyahaas hoos ku jirana malaayaa lagu rida, isagoo malaayga saas u dabaalanaya. Marka miraayadda kuu muuqamee waxaa muuqanaya biyihii iyo malaygii oo dabaalaha kuu muuqanaya. Markii guriga gal la yidhi, waxay u qabtay biyaha gal in la leeyahaba, waa shakis inay diidana xoogaa waa ka xishootay. Marka shakigaasaa ku dhacay. Qiila waxaa lagu yidhi lahaa ayadii udkhilii gal asarxa, sarta galaa layidhi. Falamaa ra'at, markay aragta baa layidhi boqoraddii markay aragtay hu sarxigii oo sarta ahaa, Xasibad waxay u malaysay hu sarxigii lujjatan, mool biyo ah ay u malaysay, biyo moola inay meesha ku jiraan, biyahan aa ku dhex dhacdaabaysay. Wakashafad waa fayda baa layidhi can saaqayhaa, labadeeda shanshay fayday, waxayse walba maradii kaa gaarin, marada kuru qaadaysay. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabi Sulaymaan: innahu sarxun, waa sar, sarxigaasoo mumaradun la sisibeeyey waayo, oo min qawaariira, quraarad laga sameeyey. Wuxuu yidhi waxba ha ka cabsanin, sartan waa sar, wuxuu yidhi sisib laga dhiga waayo, quraaradaana laga sameeyey. Marka biyaha aa arkaysa walaxaa ka sokeeye mare soco wey, biyaha gaari maysidi. Innahu sarxun, sarxa waayo, innahu lujigaasi sarxun waa sar kaasoo mumaradun sisib laga dhigay oo min qawaariira, qawaariir quraaradana laga sameeye waayo, quraaradaa laga sameeyey. Marka noocaas ay sameeyeen waa nooc haddaba waaga aan saas oo kale aan wax u sameeyey ay yaryihiin. Markay waxaas aragtay ku qanacday, mar labaadii waxay tidhi, qaalad waxay tihi: rabbi, rabbiyow, innii dalamtu nafsii, anigu naftaydan dulmiyey, wa aslamtu, waan islaamay, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisaan la hoggaansamay, lilaahi, allihii rabbialcaalamiina ahaa ayaana u hoggaansamay, asigaan isu dhiibay. Naftaydan dulmiyey markaan qorraxda caabuday oon ilaaha ka dhiganay, ilaahow naftaydan dulmiye bay tiri. Haddase waa islaamay maca Sulaymaan, macnaha Sulaymaan maciisaan la islaama ma aha, Sulaymaanaan la joogaa waay. Islaamnimada aan islaamay waa midaan Sulaymaan hadda kula joogay leedahay, maahae Sulaymaan lama islaaminoo Sulaymaan islaamnimadiisu waa mid aabaa'diisa oo uga haro mar hore u islaamay asagu. Marka taas waa mid dhexaltooyaa bay ahayd. Marka wa aslamtu maca Sulaymaana, asagaan hadda kabacdi kula joogaa islaamnimadeydii ka wada, miciisaan ahay, asigaan la joogaa, islaamnimadeydii asagaan la jooga, kula daba joogaya, asagaa ii taliya, asan ay nabiya wa. Mahaas waxaa ku dhammaaday qisadii ka soo bilaabatay waa warisa Sulaymaanu Daawuuda, Nabi Sulaymaan wuxuu u dhaxlay Nebi Daawuud. Qisadii mahaasay ku dhammaatay. Waxaa la yidhaha cashirkan oo qisadan ku saabsan Nabi Sulaymaan ku saabsan cashir weyna lagala dhex baxa ahaa layidhi. Qisooyinka ambiyada kale waxbay uga bedelan tahay hoggaanka muslimiinta hogaaminaya qaabka laga fahmo qaabkan waayaa layidhi, qaabka loo hogaamiyo muslimiinta marka la hogaaminayo, ninka hoggaanka waxaa laga rabo meesha laga qaadanayo waa. Koobaad waxaan soo aragnay marka ciidanka oo wadayay oo koobaad waxaan soo marnay fahum yuusacuuna in la leeyahay ciidanka waa laysu celihaa, waa ciidan fara badan. Ninka hogaamiyaha waxaa laga rabaa waxa madaxda uu ka yahay inay inta firxadaan sida mooryaanta ay kala tagaan ma ah, waa inay ishaystaan iska warqabaan waay, oo midka daciifkaa laga warqabo, oo midkan soco karin la fuuliyo, oo midka baahan la arko waay. Fahum yuusacuuna waxaa laga faa'iidaystay isu celintaas inaysan kala firxanaynin oo laysu horayo. Waxaan kaloon ka faa'iidaysanay watafaqada dayra, shimbirkii uu raadiyey, shimbirkii uu tabayaa layidhi. Shimbiro fara badanee yaacaya hadda, shimbiraha adduunyada oo dhan oo halba nooc yahay oo kala waaweyn oo kala yaryar, asiga waa ka amar qaadanaya. Waxaasoo dhan oo yaacaya iyo insigii iyo jinkii iyo wuxuushtii, hal shimbirow taba isagoo aawa shimbirkaas. Haddana waxaa laga yaabaa ummad dhan inuu tago ninka hogaamiye ah maanta oo adduunyadan jooga inuu wax badan ummaddiisa ka midaba uusan ka warqabinba, oo meel col ku haysto ama meel cudur ku haysto ama dhibaato kale ay haysato, waxaa laga yaaba inuusan ka warqabin. Meese shimbir laga tabaa ka war, ummad dhan laga warqabi waayo waxay qabaan wax kale. Haddana dhibaatada jirta waxaa waaye waxaasoo ummada qofku madaxaan aha hadduu yidhaahdo waxaasoo idil uu asagu sheeganayo asay hoos imaanayaan. Kii dhibaato sheegta waxa aakhira loo su'aalayo waxay ka mid yihiin mas-uuliyadda la su'aalahay ka mid tahay. Kii baahda, kii jirada, kii xanimo, wixiiba uu qaba kara asagu ee uu ka gaabiyo waa loo su'aalaya. Dhibaato hor taalla waay. Marka kursigan loo ordayo dhibaata hoos taalla. Taas marka waxaa laga qaatay Nabi Sulaymaan shimbir meesha uu ka tabayo waa in ummadda ninka madaxda ah dadkiisa inuu ka warqabo waay, in ummaddiisa la socdo, wixii maqan, wixii jooga, wixii jiran inuu ogaadaa laga rabaa. Waxaan kaloon ka qaadanay cashirkan Balqiis marka hudhudka uu dirayay, macnaha hudhudka warow keenay, warka markuu ku maqnaay waa u dhaarto, waa u hanjabay, laakiin sida hadda jirtoo kale ma dhihin ilaa wa ilaaba hadduu yimaado asagoo amar qaadanoo tegay horaan ka ciqaaba ma dhihin. Wuxuu yidhi wax uu ku fakado hadduu la yimaado shimbirkaas anugu ma dirin, waa maqan yahay, laakiin walaxuu ku fakado hadduu keeno Waa arkaynaa buu. Marka hoggaanka fiican saasaa laga rabaa, inuu uun wax dil u taagan kaliya uu yaha maaha iyo ciqaab. Hoggaanka islaamka saasaa laga rabaa. Walxaa uun la hoggaanshaha inta la maqlaa uma waxaa loo kala fakaha kursigii. Qofka waxaa la rabaa xoolahaas faraha badan oo jinka u shaqaynaya oo insiga u shaqaynaya asiga haddana ma rabin xoolo xaaraama, ma rabin, ummaddaasuuna u shaqaynay. Zamankii Abubakar Sidiiq radia Allahu canhuma ayaa waxaa jirtay markii waa tii loo dhiibay madaxtinimada loo dhiibay, subaxii dambe waxaa la asagoo u jooga meesha wax u kala xukumayay oo qandigiisa inta qaatuu suuqa aadaa le. Markaasaa le waa lagu sugaahay, intaa u socotaabaa le. Wuxuu yidhi waxaa isii haysan uguma fillo buui, waa shaqo tagaa buui. Waa la shiray shirkii, waxaa ka soo baxa shirkii ha loogu daro usbuuci neef ariya xaabkii ha la siiyaalay. Wixii awal la sii jiray waa ku yaraadeene, usbuuciba ha la siiyo neef ariya xaabkiis. Ninkaas amiirkii muslimiinta waay. Wuxuu raba qofku iska qaado maayo, iska dhunsa maayo, waxa uu qaadaa wax la wada og yahay waay. Walaxasay ku filanna waayo maahan, walaxuu ku tumahaya maa. Madaxtinimada muslimiintu saasay u taallaa. Marka ambiyada hore iyo Cumar Cabdulcasiis iyo asxaabta iyo markaas raggaasoo dham qisadaa Nabi Sulaymaan aaday uga cibro qaadan jireen qaabka wuxuu maamulayay. Midda kale, markii shimbirka oo war keenay ma dhihin anigoo boqora maan shimbir warsaa, ma dhihin. Waa tawaaduciisay ka mid tahay. Warkiisa waa dhegaystay, wuxuu yidhi waa kala ogaaha, bal inaa run sheegaya inaa been sheegay waa kala ogaaha. Waa u cag dhigay, warow u diray, warkaasoo naxariis ah ou leeyahay Ilaahay bisankiisan ku bilaabaya. Waxaan idiin sheegaa buu yidhi kitaabkan marka uu ku yimaado, bismi illaahi araxmaan araxiim, anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiina. Hees korraysiina aniga, heeska kay weynayna wey, ii imaada adinkoo muslimiina. Hadalkaas hadal fiican waa, hanjabaad iyo caay wax kuma jiraan, gaalaa tihiin iyo ma dhihin. Meesha waxaa laga qaadanaya qofka haddii uu maqlaba ee yidhaa dad qoraxda caabudahan arka, qalabka noo qabta, ayagaba ku duulaynaa, haddii sida hadda jirtoo kale ma waxaasayba caabudayaan, haddaba ha la soo laayo ma aha. Marka meesha waxaa laga rabaa in wax la hagaajiyaa la rabaa maahane in wax la halaaga lagama rabo. Xataa marka la jihaadaya nafteeda, jihaadka waxa lagu halaajiye maahan ee waxa la dilee waxa la hagaajiye waay. Jihaadka iyo waxlayntu waxay ka dambaysaa markii islaamku gaaladu ay ku adkaystaan gaalnimadoodii. Intaasoo idil waxaa ku sugan cashir weynaa ku sugan. Nabi Suleymaan waxaan ka qaadanaynaa sow nicmo kasta markuu joogaba oo Ilaah uu u mahad celinaya. Markii sariirta la keenay, haadaa min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfuru, waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi waman kafara fa ina rabbii ghaniyun kariimun, saasuu yiri. Markii dambe oo ugu dambaysana waa mahad celsha, ayadana waa u mahad celiyey cilmigaas Ilaahay uu siiyey. Marka Nabi Sulaymaan waxaan ka qaadanaynaa cilmi ficeed oo fara badan, in Ilaahay lagu xiraado, wixii la maamulo in cadaalad lagu maamulo, in la tawaaduco, inaan la isweynayn, dadka inaan warkiisa la yaraysan, weliba in lala showro oo lala shiro ummadda sida nabigaba la faray calayhi salaatu wasalaam. Hoggaanka islaamka, hoggaanka fiican waa hoggaanka Nabi Sulaymaan iyo wixii ku dayday waay. Intaas waxaan uga baxnay qisadii Nabi Sulaymaan iyo arrintiisa. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda, maa waxaan ka gelaynaa Nabi Saalix iyo qoonkii loo diray. Walaqad xaqeeqe arsalnaa waan dirnay Nabi Saalix, arsalnaa waan dirnay ilaa Thamuuda, Thamuud, heer Thamuud nimanka la yidhaah, akhaahum walaalkoodan u dirnay, Saalixan oo Saalix ahay. Saalix waay magaca waa la baxnaa, laakiin annaga qaladow naga yahay, Saalaxaan dhahnaa. Laanka waa la hoos dhigaa, Saalix waay macnaha saxda ah. Saalax waa lala baxaa, laakiin waxa carabigeesa wax naga dhiman yihiin in laamka la hoos dhiga waay oo la yidhaha Saalix la yidhaha. Saalixan walaalkood oo Saalix ahaan u dirnay waay. Maxaa lala diray Nabi Saalix? An icbudullaah, Ilaahay caabuda. Warka mahaasuu ka bilaabay. Fa idaahum waaba ayagoo markaas markii saasba la yidhiba fariiqaani, laba fariiqay noqdeenaa layidhi, laba kooxooday u kala jabeen. Labadaas kooxood oo yakhtasimuuna doodayaa layidhi. Yakhtasimuunada fariiqaanka ay ka tahay sifo ka tahay. Maca daalika yakhtasimaani lama dhihin. Waxaa waaye labada kooxood koox kastoo ka mid a ayadaa jameeco ah, koox kastoo fariiq kastaba asigaa jameeca ah, saasaa yakhtasimuuna loo leeyahay. Fa idaahum waaba iyagoo fariiqaani, laba kooxooda oo yakhtasimuuna doodaya. Doodaas waxaa waaye waa raacaynaa iyo raaci mayna way. Qola waa rumeeyeen oo waa raaceen, qolana waa beeniyeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix, yaa qowma, qoonkaygiyow, tolkaygiyow, lima tastacjiluuna, maxaa u degdegsanaysiinow, bisayi'ati, xumida, qabla alxasanati, wanaagga ka hor.
Wanaagga ka hor maxaa xumaanta u degdegsanaysiin? Xumaantay degdegsanayaan waxaa waaye, markuu la hadlo wacdiyey, waxay dhaheen: "I'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina." Waxaa noogu hajabay hadda keenay dhaheen, haddaad run sheegaysa. Cadaab uu adiga sheegaye, cadaabkaa sheegaya hadduu run yahay, haddaba noo keenay dhaheen. Markaasaa la leeyahay, maxaa cadaabka Ilaahay oo xumida ah oo sayi'aadka uu ka dhalanayo maxaa u degdegsanaysiinaa leey? Lima tastacjiluuna, maxaa u degdegsanaysiin, bisayi'ati, xaaladda xun oo cadaabku keenayo, qabla alxasanati, wanaagga ka hor? Lowlaa tastakfiruuna allaah, Ilaahay maa qufraan weydiisatiinaa leey, lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in laydiin naxariisto. Maa Ilaahay u soo noqotiin, Ilaahay rumaysiin waay. Istikfaartu tooba kenya soo noqosho waay. Hadday hadda Ilaahay u soo noqdaanay tooba keenaan, Ilaahay waa u naxariisanaya, waa raxiim waay. Qaaluu, markaasi waxay ku jawaabeen: "Idayarnaa, waan baasaysanna," bay dheheen, "bika, adiga Saalixow waa ku baasaysannay, wa biman duulna waa baasaysannay, macaka, adiga micigaaga ee kula socdana waa baasaysanay. Waxay leeyihiin, adiga sida aad noogu timidba abaar iyo cuduraanba ka bixi weynaba, adigaaba noo baasahay, imaatiinkaaga ma mahadin, balaayo noo timidaa tahay dheh. Wixii kula socday adigaba waan ku baasaysanay. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Saalix: "Daa'irukum, baaskiinnu, cindallaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday wey. Waa qadar Alla xaggiisa ka socota waaye maahane, anugu waxaan gacanta ku haya maaha. Haddii dhibaata idin asiibtay, waa wax adinka dembi ah keensateen, Ilaahay xaggiisana laydinkaaga aargooya waay, anugu waxaan wata maahan wey. Id dayarnaa, waan baasaysanay, bika, adiga iyo wa biman macaka, wixii kula socdaba. Qaala, markaasuu yidhi: "Daa'irukum, kiina aad baasaysanaysiin, cindallaahi, Ilaahay agtiisa u ahaaday. Waa waxaad baasaysanaysiin ama cudur ama abaara, walax Alle xaggiisa ka yimid waay, Ilahay agtiisay taallaa. Balse antum adinku qowmun, qoom ayaa tihiin, qoomkaasoo tuftanuuna, la fidnaynayo, waa laydin imtixaamayaa buui. Imtixaamaa ku jirtiinow. Cibaadadaa laydiin sheegay, rasuulaa laydiin soo diray, xaqa Ilaahay baa laydiin sheegaya, markaasaa fidno idin imtixaam idin kor yaalla waayo. Marka saas uu leeyahay Nabi Saalix, wa kaana, waxaa ahaaday, filmadiinati, magaalada dhexdeeda, tiscatu rahdina ahaataa layidhi, sagaal ninaa joogta. Rahdiyaa lagu magacaabaya, waa niman odayaala oo magaalada ka taliya waay. Sagaalkaas oo yufsiduuna, fasaadinaya, fil ardi, ardada dhexdeeda fasaadiya waay. Niman nabadoonna ka ah, nin walba wuxuu haystaa qolo oo ka dhashow haya madax ka yahay. Sagaalkaasay ka amar qaadanayaan. Marka nin odayahay nabadoona haddii la yidhaha rasuulaa yimid aan rumayno, u kaadshow leeyahay, anaa idinka ogow leeyahay, kan la raaci maayo anaa aqaanee, u kaadshow leeyahay. Ayaguna asigaasay ka dambeeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inay sagaalkaasu sagaal fasaadinaya ay yihiin uu Ilaahay noo sheegaya. Wuxuu yidhi tiscatu rahdin, sagaal rahdiya, macnaa sagaal shaksiyaa loola jeeda oo yufsiduuna fil ardi, ardada fasaadinaya ayaa ahaata magaalada dhexdeeda, oo walaa yuslixuuna, aan hagaajinaynin, islaaxba kama shaqeeyaan, fasaad kaliya ka shaqeeyaan. Meeshaan waxaa laga qaadanayaa qofka hoggaanka ah ummad badanna ajrow ku heli karaa, ummad badanna cadaabu ka kasba karaa. In badan hadduu yidhaaha iska dhaafo oo xaqa ka fogeeyo, ayaga cadaabkay helayeen mid lamida iyo kiisiyo u gaaraba waa leeyahay. In badan hadduu soo hanuuniyo, asiga hanuunka ou lahay iyo ayaga hanuunkoodina waa asigaa isku qaadanaya, qaybta ay heleen oo kale qayble egow qaadanaya, ayagoon ayaga wax laga nusqaaminayn. Marka athara wuxuu ahaa laba walxaato ummadayda ka mida, ithnaani min ummatii idaa salaxa salaxa alumma wa idaa fasada fasada alumma. Haddii laba sinfi oo ummadayda ka midu ay hagaagaan, ummadaydu waa hagaagee buu. Hadday fasaadaan, ummaddu waa fasaadi. Alculamaa walumaraa buu, waa culammada iyo madaxda. Madaxdu marka dadka odayaasha ahaa ka mida, dadka odayaasha, madaxdu meelba waa heer heer waayo. Hadduu agaasimo yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu yahay ugaasyada uu yahay, hadduu odabeeleed yahay, kulli waa madax waayo. Hadday fasaadaan, ummaddu waa fasaadee buu. Hadday hagaagaan, ummaddu waa hagaagi. Marka waxaa la rabaa labada hogaamiyaha ummadda inay u naxaan, naftoodana ay u naxaanaa la rabaa, maadaama hadhow ayaga Ilaahay uu xisaabinayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii sagaalka ahaa, taqaasamuu, ayagoo isu dhaartay, billaahi, Ilaahay isugu dhaartay, ay waxay yidhaahdeen: lanubayitanna, waan miraynaa oo waan miraynaa, hu Saalix iyo wa ahlahu, ahalkiisaba waa miraynaa bay dhaheen. Macnaha habeen madoobaan u tegaynaa, eberaan ka dhigaynaa ay leeyihiin, Saalix iyo wixii raacsan. Ahalka hadda waxaa loola jeedaa Wax alla wixii raacsanay waaye, ama wixii dadkiisa ha ahaato ama dad kale ha noqdo. Lanubayitanna waxaa la bitiga waxaa waaye nubayidka waxaa waaye falka habeenka la samaynayo wey. Marka waan miraynaa, waan cawamiraynaa wey. Waa saasay isugu dhaarteenaa li. Billaahida waxaa la garanayaa Ilaahay inuu jiro waa ogyihiin, laakiin waxay ku lifaaqayaan asnaam kale caabudayaan oy leeyihiin Ilaahay noo dhoweynay. Way isku dhaarsadeen, taqaasamuu way isu dhaarteen baa leeyihi. Billaahi Ilaahay bay isugu dhaarteen. Maxay ku dhaaranayaan? Lanubayitanna waan miraynaa oo waan miraynaa, waa cawamiraynaa bay dhaheen. Hu Saalix iyo wa ahlahu ahalkiisaba. Uma markaan cawamirna ka bacdi lanaquulanna waxaan dhahaynaa oon dhahaynaa liwaliyihi weligiisa qofka ah ee uu weliya Saalix, macnaa midka dhiiggiisa iskala waayo, aan waxaan ku leenahay maa shahidnaa innagu maan xaadirin oo maan arag mahlika ahlihi ahalkiisa halaagiisa ma arag annagu. Ahalkiisa meel lagu halaagayo, makaan lagu halaagayo iyo waqti la halaagayo iyo halaagoodiiba annagu ma arag waay. Mahliga darfu miim waa laga darfu zamaan oo miimiya amba darfu makaan miimi amba master, saddexda waa laga dhigaa, middaa rabta ku laqbay. Maa shahidnaa maan xaadirin mahlika ahlihi ahalkiisa halaagiisii, amba ahalkiisa makaanu halaagiisii, amba ahalkiisi zamanu halaagiisa annagu maan xaadirin. Meesha lagu halaagayo iyo makaanka lagu halaaga annagu ma joogin, meel maba aragay aan iska inkirna waayo. Wa innaa annaguna lasaadiquuna kuwa run sheega ahana, dhaarta aan dhaaranayno ruman ku sheegayna. Waxay isku dhaarsadeen aan dilno oon cawamirno, dadka dhiiggiisa iskalena aanu dhaaranno inaana arag oona meel lagu dila aanan arag. Saasay isku dhaarteenaa leey. Ilaahay wuxuu yidhi wa makaruu waa shirqool sameeyeenoo yidhi. Makran shirqoolay sameeyeen. Makrifalka waxaa waye waa makaruu waa makri faleen oo shirqoolay sameeyeen. Waxaas habeenkii la maleegayo makri waayo. Makran shirqool ay sameeyeen oo makrifal ah. Wa makarnaa annaguna waan makri falnaba wey. Makran makri ayaan makri falnay. Annagu shirqoollaan dhigaynaba ayaguna waa dhigayeen. Wahum ayaguna laa yashcuruuna ma ogow, kayna ma oga. Macnaa marka annagu shirqoolaadka aan dhigayno iyo waxaan maagannahay ayagu ma ogayno. Markaan saddexda maalmood loo qabaha ayaga shirqoolladaasay samaynayeen. Waa ti aan suurado badan ku soo marayn in la yidhi 3 maalmoodoo cimrigiinni ka hartaa layidhi, ee cataabo ay galeen iyo baroorasho, cimrigiinni 3 maalmoodaa ka hartaa layidhi. Markaa saas la leeyahay waxaa la ogaaday inay isu dhaarteen ee waxaan samayn rabaana Ilaahay ogaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shirqoollay samaynayeen, annaguna waan samaynayna. Marka adiga kayna aan samaynayn ayagu ma ogayno. Walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan ogayn makriga annagu aan wadno, ayagu ma ogeyno. Marka fandur fiiri adugu kayfa sidii kaana caaqibatu makrihim makrifalkooda ciribtiisa isagoo ahaada bal fiiri buu. Makriga ay samaynayeen bal ciribtiisa fiiri adigaba haddaba fiiri Qur-aanka fiiri inta meelood oo looga hadlay Nabi Saalix iyo qoonkii loo soo diray, bal fiiriba saw noqday makrifalka ciribtiisa lasii fasiraya. Annaa annaga damarnaahum waa tirtirna baa Ilaahay leeyahy, waa tirtirnay. Wa qowmahum qoonkooduna waa tirtirnay ajmaciina dhammaantood waay. Damarnaahum ta hore waxaa weeye madaxdoodii waay, wax alla wixii talinayay ee makriga u shirayay oo sagaalkii qofood ay ka mid ahaayeen ayagina waa la tirtiray, sagaalkii ahaa qoonkii dhammayna waa la tirtiray baa layidhi. Ajmaciina dhammaantood. Malakul Jibriila loo soo diray, hal marow ku sawaxay oo ku qayliyey, eberay noqdeen, waa baabayeen. Marka makri haddii la sameeyo saasaa u dambaysa. Fatilka taasoo wuri Ilaahay marka nabiga loo sheegayo, fatilka taadaas baa Nabi Muxamedow buyuutuhum guryahoodii waa yaalay. Marka aayadahanu soo degayeen ayaa guryaha la tilmaamaya. Waa meel lasii safar lagu sii maro waayo. Marka Madiine laga tago ee dhinaca Shaam loo socdo waa lasii maraa, waana lasoo maraa. Markaas Xijriyaa la dhihi jiray, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Madaa'inu Saalixa loo yaqaanaa, Madaa'inu Saalix. Marka meeshaas waxaa la yidhi buyuutuhum guryahoodii waay, khaawiyatan xaal ay tahay guryahaasi kuwa khaali ahoo cidlo ah, guryahoo iska wada afduleela oo wax joogo ku nool aan la arag way. Khaawiyatan saas waa lagu macneeya. Waxaa kaloo dhihi kartaa khaawiyatan xaal ay yihiin guryahaasu kuwa dudumay oo isku duldumay, waa isku duldumeen. Marka guryahoodii oo cidlo ah oo iska haawanaya oo wax ku nool aan la arag way. Marka meel camiraa jirtee laga buuxi jiray maanta cidlaa maxaad u malay oo guryihii ay albaabada isku dhacayaan, dadkoodii waa la laayay. Marka aahaartoodii zamanka nabiga waa soo gaaray, guryaha dadka waa muuqdeen, waa la arkayaa layidhi.
Weliba safarku markuu meesha marayo si degdega nabigu ha lagu soo maro dhihi jiray, ha la soo socod boobo, meeshaan qoomaa lagu halaagay, yaan Ilaahay noo caroonin, si durba ayaan loo soo baxaba. Mar waxaa jirta dadka inta xoogaa biyo la oomayaa layidhi, ceelkoodaa biyo laga soo qaataa layidhi. Reer Samuud meeshay ku noolaa jireen ceelay laheed. Markaasuu yidhi biyaha saa la yeelay, asaa la cajiinkan ku qasannay oo waana la cabi rabaa, yaan la cabin, cajiinkana xoolaha loo dhigo, cajiinkana xoolaha loo dhigo. Marka qoon loo carooda raadkoodii waa la iska ilaaliyaa. Ilaahay meeluu kuu soo jiro ciqaabkoodii kugula dhicin, nabigu waa iska ilaalinaya. Ilaahay wuxuu yidhi fatilka buyuutuhum khaawiyatan xaal ay tahay buyuuddaasi mid khaawiya oo cidla ah oo haali ah, amba khaawiyatan xaal ay tahay buyuuddaasu mid duntay oo iska daba dhacday. Maxay saas u noqotay? Waa bimaa dalamuu, dulmiga ay sameeyeen sababtiis waaye wey, dulmiyay sameeyeen. Inna fii daalika, arrinkaas dhexdiisa waxaa ku sugan oo heer Saalix aan ku soo arnay, heer Samuud aan ku soo aragnay, la aayatan, aayad lagu cibro qaato, aayad lagu cibro qaato ayaa laga qaadanaya. Liqowmin qoomay ugu sugan tahay, qoonkaasoo yaclamuuna og oo wax garanaya. Qoon wax og ayaa hadday fiiriyaan Nabi Saalix iyo qoonkii loo diray waxa ay kala mareen iyo meesha u dambaysay, wax lagu cibro qaadan kara waay. Marka nimankii sagaalka ahay iyo qoonkoodiiba waa la wada halaaga baa layidhi, halaagaasaa u dambeeyey. Haddii qoladaas la halaagay, qoladii kale aawen? Ilaa waa tii laba fariiq waaye, waa tii la yidhi wa anjaynaa, waan badbaadin, alladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna inay Ilaahay ka baqayaan. Waa kuwa asiga rumeeye waay, kuwaas waan badbaadina Ilaahay. Fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuuna di waay, labadii fariiq, fariiqi asaga diidayna waa kuwa la halaajiyey waay, fariiqi rumeeye asigana labadaba waa badbaadinay. Wa anjaynaa, waan badbaadinay, alladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna Ilaahay inay ka baqayaan, kuwaas waan badbaadinay. Intaasna waxaa noogu dhammaaday qisadii Nabi Saalix iyo heer Samuud. Waxaan gelaynaa marka Nabi Luudaan gelaynaa. Wa Luudan, wa arsalnaa, waan dirnay, Luudan, Nabi Luudaan dirnay. Id waqti baan dirnay, qaala uu yidhi Nabi Luud liqowmihi qoonkiisa uu ku yidhi ataatuuna alfaaxishata, xaaladdii foosha xumeed maa la imaanaysiinow, xaaladdii foosha xumeed miyaa la imaanaysiin, walxaal antum adinku tubsiruuna aa wax kala arkaysiinow, adinkoo wax kala arkaya. Adinkoo wax kala arkayadaas laba macnaa lagu fasiraa. Adinkoo wax kala arkaya oo waxaan inaysan baadiltaysan fiicnayn og oy xaaraamtaha adinkoo og miyaa hadda samaynaysiin oo caqli leh. Waxaa kaloo lagu fasiraa wa antum adinkoo tubsiruuna wax kala arkaya. Waxaa weeye markay waxaan samaynayaan ragga ay fuulayaan meel naadiyahoo bannaanay isugu imaanayaana lihi, markaasay labalaba isugu jeesanayaan, ayagoo isu jeeda oo wax kala qarsoonayn ay samay jireen. Marka waxaa wixiioo faaxishaa iyo adinkoo weliba haddana isu jeeda oo meel bannaan wada jooga miyaa samaynaysiin wey? War xaaladdaas foosha xunni miyaadan dareemaynin oga? Ilaahay wuxuu ataatuuna miyaad la imaanaysiin alfaaxishata, xaaladdii foosha xumeed oo ah liwaadkii, walxaal antum adinkuna tubsiruuna kuwa wax kala arkaya aad tihiin oo xaq iyo baadil kala arkaya oo inaysan fiicnayn arrintaa inay xuntaha arkaya, ama adinkoo wax kala arkaya oo isu jeeda oo markaa waxaan samaynaysiin waxba aysan idin kala asturayn miyaa haddana weliba samaynaysiin? A innakum, faaxishadiyaa la fasiraya, a innakum adinku lataatuuna ma waxaad u imaanaysiin alrijaala, ragga miyaad u imaanaysiin alayhi, shahwatan liajli shahwa, inaad ku shahwo gudatiin darteed miyaa ragga ugu imaanaysiin, min duuni nisaa'i, haweenka ka soko, haweenka ka sokow miyaa ragga fuulaysiin aley. War waxaas wax idinkaaga horreeyey oo looga daydo lama aragaa la leeyahy. Caalamka wax saas yeelaya xataa makhluuqaadka Ilaahay u abuuray oo dhadiga iyo labka, bahalaha iyo xayawaanka kaleo, xayawaanada kale iyo wuxuushta, wax saas yeela adinkaa ka jiraa leeyahy. Lab wax fuulaya adinkaa ka jira, hortiin lama arag. Ilaahay wuxuu leeyahay a innakum lataatuuna rijaala. Nabigu waxaa jira qolo ou lacnadayaa jirto toddoba qofooda, toddobada qofoodoo nabigu lacnaday ayagaa ugu horreeyey. Lacnadda ayaga saddex gooruu ku soo celiyey. Wuxuu ihi lacana allaahu man camila camala qowmu Luut, lacana allaahu. Xadiid kalena wuxuu ahaa malcuunun man camila camila qowmu Luut, malcuunun man camila camila, saddex gooruu ku soo celiyey. Ayaga waa la lacnaday, caaso waalideynka waa la lacnaday. Qofkii inta soohdin laysku ogaayo oo ama soohdin boos ah ama soohdin dhul ahoo laysku ogaay, soohdintii meesha ka wareejiya si asiga ay arrintaas wax uga qaatana, kaasna waa lacnaday. Wuxuu yidhi man khayara manaara alardi, yuu yidhi malcuun waay asaguna.
Ardada calaamaadkii lagu ogaay qofkii ka bedela oo calaamadii la iska ogaay ka tirtira, asigana malcuun waayo. Waxaa kaloo la lacnaday man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay kayrkiis qofkii wax u gowraca, Ilaahay kayrkii qofkii wax u gowraca, asigana lacnad ku dhacdaba wey. Toddoba shay oo saas oo kaleeto, laakiin midda ugu adag waxay ahayd qolada qowmuluud camalkooda wixii sameeya wey, say yeeli jireen oo kale wixii yeelay. A innakum adinka la taatuuna, ma waxaad u imaanaysiin, alrijaala raggii, shahwatan liajli shahwatin, inaad ku shahwo gudatiin darteed miyaad ugu imaahaysiinaa lay, min duuni nisaa'i, haweenka ka sokow. Bal iskaba dhaafa, antum adinku qowmun qoom ayaa tihiin, qoonkaasoo tajhaluuna jahli samaynaya, qoon jaahiliyihin hatinaley. Macnaa waxa aad samaynaysiin hore looma arag way, hore looma, ayaga hortood ayagaa bilaabayaa leeyihi. Laakiin xadiidka wuxuu ahaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda aakhiru zamaanka waa keeni doontaa qowmuluud, ummaddayda camalka ay sameeyeen ummaddayda aakhiru zamaanka ha keeni doonta. Aakhiru marka waa la arkayba, waata hadda warqada loo goosaa oo la sharciyeynayo wey. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.